Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno dagaalka gobolka Daarfuur cidda rasmiyan uu u dhexeeyo marka laga yimaado ciidamada dowladda dhexe ee dalka Suudaan iyo xulafadooda iyo kooxda Janjawiid ee kasoo horjeeda. Waxaynu eegaynaa beelaha ay salka ku kala hayaan kooxaha dagaalamaya ama dalka Suudaan galbeedkiisa beelaha ugu awooda badan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, kuwaasi oo hadda xudun u ah dagaalka ka socda gobolka Daarfuur. Gobolka Daarfuur waxaa dagaalku uu ka bilowday ama mashaqadu ay ka bilaabatay bilowga sanadihii 2000, gaar ahaan 2001-dii, 2002-dii ilaa 2003-dii ay shaashadaha caalamka qabsadeen wararka gobolka Daarfuur, xilligaasi oo kooxda Janjawiid oo soo caanbaxday, dowladdii Cumar Xasan Albashiirna taageero hiil iyo hooba ah ka helaysay, ay gobolkaasi ka geysatay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu foosha xumaa ee dunidan guudkeeda ka dhaca. Jabhaddaasi lagu magacaabo Janjawiid waxaa xilligaasi hogaaminayay, abtunowna hogaaminaya, Maxamed Xamdaan Dagalu. Waxaa xilligaasi la beegsanayay beelo gaara, haatanna isla beelihii gaarka ahaa ayaa la beegsanayaa, waana ubuucda ama xundhurta halka ay u dhimanayso galbeedka gobolka Suudaan waxa ka taagan. Haddaba waxaynu warbixintan si qoto dheer ugu soo qaadanaynaa beelaha ishaya marka laga yimaado yacni magooga ama harka guud ee dagaalka uu leeyahay. Markii dagaalku uu ka bilowday sanadii 2023-ka dalka Suudaan ee ay isfara saareen labadii jenaraal ee afgembiyey xukuumaddii Cumar Xasan Albashiir 2019-kii, waxaa dagaalku uu ahaa mid qaybo badan oo dalka Suudaana ka socda. Ugu dambayn waxaa loo awood sheegtay kooxdii RSF ama Janjawiid, waxaana lagu soo aruuriyey gobollo kooban, gaar ahaan gobolka Daarfuur iyo qaybo yar oo ka mida gobolka Kordofan. Waxaana ugu dambayntii ay noqdeen kuwo hollin waayey jiidaha dagaalka, balse Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu taageero dhammaystiran oo dhan walba asiiyey. Taasi waxay keentay in ay haatan soo rogaal celiyaan, waxaana soo rogaal celintoodii ay dhashay mashaqada ka dhacday magaalada Alfashir oo 25-ka bishii Oktoobar ee maalin ka hor ina dhaaftay yacni ay la wareegeen. Haatan waxay u muuqataa oo hawshii ay yeelatay indho kale iyo hanaan beeleed oo beelahaasi ay doonayaan qaar in ay dhulka ka kiciyaan beelaha sii joogay, kuwana ay doonayaan dhulkooda inay qabsadaan. Waxaynu markaa eegaynaa bal hadda beelahani waxa ay yihiin iyo sida ay isu hayaan, maadaama ay wada degan yihiin gobolada galbeedka dalkaasi Suudaan. Waxaynu marka ku bilaabaynaa beesha uu ka soo jeedo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti, ninka la yidhaahdo oo ah ninka isagu haatan hormuudka u ah kooxdaasi, laguna sheego arxanlaawe geelqaad ah oo muddo dheer ku soo jiray dagaalada dalkaasi Suudaan. Maxamed Xamdaan Dagalo beesha uu ka soo jeedo, beelaha ay ishayaan oo ah indigenouska ama kuwii loogu yimid gobolka ee iyagu yacni rasmiyan ah kuwa ku magacaabanba oo magaca gobolkana iyaga yacni maaragtayto laga soo dheegtay. Haddaba dagaalkan wejiga kala yeeshay waxaa hormuud u ah inta la og yahay kooxda Janjawiid, hogaamiyahoodana waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xamdaan Dagalo, waxaana uu ka soo jeedaa qabiilka lagu magacaabo Razaygaad ama Rizaygaad. Waa qabiil ballaadhan oo dega dalal badan oo dalkaasi Suudaan deris la ah, sida dalalka Chad oo la sheego in ay yihiin yacni qabiil weyn oo gaan ah oo dalkaasi yacni muctaraf ka ah. Sidoo kale Suudaanta Koonfureed ayay wax ka degan yihiin. Waxaa kale oo ay wax ka degan yihiin dalka Niger iyo Central Africa oo dhammaantoodba deris la-ah gobolkaasi Darfur iyo gobolka Kordofan, sida aan rajaynayo. Haddaba qabiilkani lagu magacaabo Razaygaad waxa uu ka mid yahay baa layidhi beelaha Carbeed Ee ugu tunka weyn, si kale haddii aan u dhigo, ugu laandheeraysan yacni beelaha halkaa dega, kuwaasi oo degan qayb ahaan gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Xameedati marka laga yimaado, yacni Risaygaad qabiilka la yidhaahdo oo adalada guud ee beelo badan kulmiya, waxa uu ka yahay beeshaasi lagu magacaabo Risaygaad beesha Mahriya, yani qabiil hoosaadka Mahriya ayuu ka yahay qolada la yidhaahdo Risaygaad. Sidoo kale Mahriyana waxa uu ka sii yahay beesha la yidhaahdo Abala. Waa beelo geel dhaqata ah, geel jirayaal ah, waa beelo aan magaalo haba yaraata ee wax lug ah ku lahayn marka laga yimaado waxoogaa tuulooyin, waa iska Soomaalida oo kale, gaar ahaan kuwa maaragta qarfaha degan. Marka beel geel jira ah ama geelley ah, xoolo dhaqato ah, guurguurta, kolba goobta roobku ka do-o u naqraaca weeye beeshan Risaygaad iyo beelaha kale ee hoos yimaada beeshaasi ee Mahriya iyo Abaala iyo kuwa kale ee la midka ah. Aynu kusii soconna marka qabaa'ilka ugu badan ee ay ka soo jeedaan Janjawiid maleeshiyadaasi, yacni waa maleeshiya beeleed. Qabaa'ilka ugu badan ee ay ka soo jeedaan waxaa loo yaqaanaa Bagaara, oo dabcan yacni beesha Risaygaad aan ka tirsanayn. Waxay ka soo jeedaan marka Bagaara iyo Abala, oo ah midda uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Xameedati. Bagaara iyo Abala ayay ka soo jeedaan, waana Carabta yacni Shawa, Carabta Shuwa ee dalka Cameroon iyo sidoo kale Nigeria iyo galbeedka Jaad carabaha degan weeye. Bagaarada iyo Abaalada ayay qeyb ka yihiin, Bagaaraduna ay u badan tahay. Marka waxay ka kala yimaadeen carabtaasi ka dagaalamaysa gobolka yacni Darfur, Shuwa, Cameroon, Nigeria iyo galbeedka Jaad. Intaasay iska soo aruursadeen. Inta badan Carabta Bagaara waxay ku nool yihiin dalka Jaad iyo Suudaan. Waxa kale oo ay ku nool yihiin ama degan yihiin dalka Nigeria ama dalalka Nigeria, Cameroon, Niger iyo Central Africa Republic iyo weliba South Sudan. Dhammaan dalalkaasi way degan yihiin. Waxayse dalalkaas ka yihiin dadka laga tira badan yahay ama aqaliyaad bay ka yihiin, oo maxaan ku idhahdaa, waa shacbiya aqaliya oo yacni dad aan tiro badnayn weeyaan, laakiin joogitaan deegaan bay ku leeyihiin oo rasmiya. Waxaa kale oo jira qabiil ama qabaa'il aan badnayn oo lagu magacaabo Asalu Carab ama ah Asalu Carab, oo iyana qayb ka ah Janjawiidka. Waxaana ka mid a beelahaasi ama qabiilkaasi qabaa'ilka lagu kala magacaabo Bani Xusein iyo Ireyqaat iyo kuwo kale oo yacni laangaabyo ah camal garo oo waa Ireyqaat iyo Bani Xuseen, waxay ka mid yihiin maleeshiyaadka Janjawiid. Okay, kuwani marka waa qabaa'ilka Carbeed ee iyagu doonaya in ay la wareegaan gobolka Daarfuur. Duulaanka ay hadda wadaan magaalada Alfashar ay kula wareegeen, ficilada ay geysanayaan ha u malaynin oo keliya in ay yacni tahay mid ay maxaan ku idhaahdayto dadka iskaga laynayaan. Waxay ka leeyihiin ujeedo iyo dan. Ma aha inay dowlad ku xumaynayaan, ma aha in ay maxaan ku idhahdayto dadkan yani ciyaar isaga dilayaan. Siyaasiyan marka la fiiriyo, waxay doonayaan in ay cabsi geliyaan guud ahaanba bulshada gobolka oo gobolka looga yaaco. Taasaa marka ku kalifaysa baa la yidhi qof kaste oo ay arkaan inay dilaan oo sida ugu xun ay u dilaan. Innagu waxaynu aragnay in yar ama kooxo yar yacni oo iyagu muuqaalla iska soo duubay wax laynaya, laakiin inta aan la arag ayaa 10 jibaar ka badan. Kuwana sababta loo duubay waa ku talagal iyo ajende siyaasadeed oo lagu cabsi gelinayo ciidanka dowladda, maleeshiyaadka kale ee gobolka ka dagaalamaya iyo guud ahaanba beelaha degan deegaanka, taasi oo la doonayo in lagu salka kiciyo oo qof dib ugu soo noqda meel ay Janjawiid joogto la waayo totally-ba. Yacni ahmiyadda ay ka leeyihiin dabcan wax badan baana laga yaabaa Yani in ay hawsha ka beddesho oo meesha iyagu ay ku doonayaan inay dadka ka barakiciyaan oo ay dadku cabsadaan oo dadka argagax geliyaan, in ay xagga kale u rogto oo lagu soo dhiirado oo ay noqoto hawshu mid yani weji kala yeelata. Taasi marka ma u hirgelaysaa? Dabcan maalmaha iyo bilaha inagu soo foolle ayaa wax walba caddayn doona, laakiin aynu u gallo qaybta kale ama qabaa'ilka kale ee la doonayo in dhulka laga salka kiciyo oo iyagu iskale. Qabaa'ilkani waa qabaa'ilka aan Carabta ahayn ee ay hadda birtu saaran tahay. Qabiilooyinka ugu waaweyn qabaa'ilkaasi aan ahayn Carabta iyo kooxaha qowmiyadaha kale ah ee Alfashar waa badan yihiin, waa ilaa 5, 6, 7, 8 qabiilo wey. Laakiin waxaa ugu waaweyn saddex qolo ayaa ugu waaweyn. Saddexdaa qolo ayaynu soo qaadanaynaa. Marka qowmiyadahaasi, qowmiyadda koowaad ee ugu weyn ama ugu laandheeraysan codka Soomaalida marka lagu hadlayo waa qabiilka lagu magacaabo Fuur. Qabiilkani Fuur lagu magacaabo waa qabiilka yacni uu wato gobolku magaciisa oo Daar Fuur, waa gurigii qabiilka Fuur wey. Daar waa guri, Fuurna waa magacii qabiilka. Marka waa Daar Fuur, waa gurigii ama hoygii beelweynta reer Fuur. Gobolka magaciisuba waa intaas. Qabiilkan waxaa soo raaca qabiilka lagu magacaabo Sagawa ama Zagawa oo ah isna qabiil ballaadhan. Waxaa soo raaca marka oo ka mid ah yacni qabaa'ilka waaweyn, saddexda qole ugu waaweyn, qabiilka lagu magacaabo Mazalid ama Masaaliid qabiilka lagu magacaabo. Okay, qabaa'ilkani marka gaar ahaan qabiilka Fuurka la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Zagawa waa qabaa'il boqortooyooyin soo jireen ah leh. Labada boqortooyo marka, boqortooyada waxa weynayd Zagawaha oo yacni ah boqortooyada guud ee aaggaasoo dhan xukunta. Marka qoladan Fuurka la yidhaahdo boqortooyo hoosaad bay lahayd, yacni sida inagu aynu isimka guud ama suldaanka guud ama boqorka ama ugaaska guud marka la ugaasyo kalaa jira. Ka guudi wuxuu ahaa Zagawa oo yacni talada hayay. Gobolka uu maamulayeyna reerka ugu laandheeraysani waxay ahaayeen reerka la yidhaahdo Fuur. Way kala qaybsadeen marka, qolana boqortooyadii bay qaadatay, qolana magacii gobolkay qaadatay, oo qoladana gobolkiiba loogu magac daray, kuwana waxay qaateen hogaankii guud ee dhaqanka ama hogaamintii guud ayay qaateen. Waxaa la yidhahdaa yacni qabiilkan Zagaawaha la yidhaahdo waa hogaanka dhaqanka ee gobolkaasi Daarfuur oo dhan yacni garwadeenka u ah. Okay, qabaa'ilkan marka waa qabaa'il beeraley ah ama qabaa'il aan guurguurin sida kuwa Carabta ah, oo inta badan yacni meesha ay degan yihiin yacni ku negi, dabaqyo iyo daarayayna uga dhisnaanin, laakiin waa dad beeraley wax yar oo xoolo ana haysta oo aan badnayn. Magaaladan marka lagu magacaabo Alfashir waxay ahayd baa la yidhahdaa magaalo taariikhiya oo fac weyn, iyadoo ay magaaladu ahayd magaalo taariikh ahaan yacni marxalado iyo xilliyo kala duwan soo martay. Ubucna waxay u ahaan jirtay baa layidhi iska horimaadyadii soo maray gobolkaasi, yacni Daarfuur oo dhan soo maray. Waxayna sii xumeeyey xaaladeeda iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee sanadihii ama 20kii sane ee lasoo dhaafay yacni gobolku uu marti gelinayay, ayada oo ay ku loolameen ama ku hardameen qowmiyadaha kala duwan ee gobolkaas, oo ay kow ka yihiin qabaa'ilkan aan Afrikaanka, yacni Afrikaanka aan Carabta ahayn, iyo kuwan mustacrabiinta ama Carabta lagu sheegayo. Gaar ahaan yacni Carabta waxa mar walba ay doonayeen inay dhulka ballaarsadaan oo ay dhulka fidsadaan oo ay dhul hor leh ay ku fidaan. Taasaa marka waxay keenaysay xitaa markii dagaalkii uu joogsaday In dagaalku uu iska sii socdo oo xasuuqu uu kolba meel ka dhaco, dadkanina ma aha dad guurguuraya ama yacni maxaanku idhahdaa inta ka taga deegaanka deegaankana degaya, halka ay degan yihiin ayuunbaa loogu imaanayay lagagana tegayay. Okay, kooxaha aan Carabta ahayn ee Afrikaanka ah way hubaysan yihiin, waana kooxa leh hoggaan nidaamsan, laakiin aan helin taageero badan, sababtoo ah dowladda Suudaan ayaa horay cadow ugu ahayd oo yacni ay la dagaalamayeen. Kooxahan ayaa dhaqan ahaan ah bulsho beeraley ah, kuwa ka soo jeeda fadhiid ah, waxayna qeyb weyn ka yihiin dadka gobolkaasi ugu tirada badan. Gaar ahaan waxaa dadku ay degan yihiin, yacni maleeshiyaadkan Afrikanariska ahi waxay degan yihiin xeryaha barakacayaasha ee waaweyn ee kala duwan ee ku yaalla gobolkaasi. Okay, qabaa'ilkan marka si dhaba marka loo fiiriyo, qabiilka Fuurka waa kan ugu badan ee gobolkaasi ku nool gebi ahaanba bulshooyin gobolka magaciisiina wata. Zagaawuhuna waa qaybta labaad, qaybta saddexaadna waa Masaaliid. Waxay leeyihiin marka hoggaan inta badan isku duuban, meel ka soo wada jeeda, iyaga oo yacni kala qabiil ah, si ay uga hortagaan cadowgooda. Waxaase awoodoodii wiiqay dagaaladii, barakicii iyo ba'a iyo hooggii ay la kulmeen, dhulkoodii oo la gubay, beerahoodii oo la baabi'iyey, deegaamo badan oo laga dhigay lama degaan iyo meel aan lagu noolaan karin, dadkooda oo mar walba xasuuq joogto ah kala kulmayay ciidanka dowladda iyo jabhadaha Carbeed ayaa waxay ka dhigeen kuwo yacni aad hoos ugu dhacday ama ay u wiiqantay awooddoodii. Taasi waxay horseeday in marka ay noqdaan kuwo u nugul duulaamada lagu soo qaadayo ee yacni mar walba ay doonayaan in ay kooxdani kaga faramaroojiso dhulkooda. Haatan hawshu waa isbeddeshay. Janjawiid waxa ay noqotay gooni. Dadkii deegaanka ee aan soo sheegnay ee Fuurka iyo Zagaawaha iyo Masaaliid iyo dowladdii Suudaan ayaa isgarabsanaya. Hogaamiyaha gobolka oo lagu magacaabo Manawi waxa uu ka soo jeedaa beesha Zagawa, waana badha saabka gobolka, sidoo kalena waa hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidamada isku dhafka ah. Hanaan beeleed bay iyagu ku dagaalamayaan, hanaan dowladeedna garabka ayaa ay saareen oo dowladdii Suudaan iyo iyaga ayaa isgarabsanaya. Tan ayaase waxay ka dhigaysaa rajadu mid wanaagsan. Okay, dad Soomaaliya ma ku jiraan? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin qabaa'ilka degan gobolkaasi, gaar ahaan Daarfuur, siiba Alfashir degmada la yidhahdo, oo ah yacni shanta degmo ee gobolka Daarfuur uu ka kooban yahay, in bulsho Soomaaliya ay ku jirto, gaar ahaan beesha Garaha la yidhaahdo inay degan tahay halkaas oo ay dadka Afrikaanka ah ka mid tahay, haddana ay tahay xoolo dhaqato ama geeley. Waxaa la leeyahay marka waa beel istaqaana inay Soomaali tahay, Garra tahay, iyaguna dadkuna ay og yihiin, laakiin ku tiirsan beeshan la yidhaahdo Zagaawaha oo yacni ay wax badan wadaagaan. Fuurka kuma tiirsana, Zagaawaha ayay ku tiirsan tahay. Dadkaasi marka waxay qayb ka yihiin dadka ay birtu saaran tahay ee lagu xasuuqayo meesha. Runtii nin odaya ayaa aniga iiga sheekeeyey oo si cad iigu sheegay in weliba ay yihiin dad aad yacni u badan, oo marka dhinac laga fiiriyo beelo badan oo meesha degan ayay ka badan yihiin oo ay ka horeeyaan. Marka beeshaasi waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa Garre, waa ka mid beelaha Soomaalida yacni aynu naqaano, halkaana degan, isuna og, isuna yaqaana, loona og yahay, loona yaqaano in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo yacni meeshaa tegay. Sababta ay ku tageen, goorta ay tageen iyo cidda geysay, dee kolley taariikhda haddii la raadiyo waa laga yaabaa in la helo, laakiin xilligan ma cadda. Waxaase la ii xaqiijiyey in beesha Garre ay degan tahay halkaa, welibana goobtaa keliya ama dhulkaa keliya ayna deganayne, ilaa saddex aag oo kale ay wax ka degan yihiin ama saddex degmo oo kale Inay wax ka degan yihiin oo ay qeyb ka yihiin bulshooyinka degan, say dooniba ha noqoto. Dhammaan dadkaasi waa muslim, hadday yihiin Masaaliid, hadday yihiin Fuur, hadday yihiin Zagawa, hadday yihiin kuwo kale, waa dad muslima oo maxaan ku idhahdaa to weliba diinta say u yaqaanaan aadan marayn oo wada xaafidulqur'aana. Waxaan arkayay 4 jir yacni akhrinayo Suuratulburuuj oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waa 4 jir aan sanad shanaad u dheerayn. Aan u wada ducayna insha Allahu tacala nimankaa daalimiinta ah ee iyaguna Allahu akbarta ku haya ee geeljirayaasha ah ee cawaanta ana, Ilaahay subxaana wa tacaala shadooda shidaad ha uga bixiyo, rabbina ummadda ha ka qabto. U malayn maayo kuwan hadda duco inay mudan yihiin. Ummadaad aragtay ee waxaad aragtay geysanaysa ee iyagoo Allahu akbar leh dadka yani maxaan ku xabadda la dhacaya, caruurta, maxasta, maatida, dad kale xabaalaha qota, yani wax bani aadamnimo ah ma ah, wax la aqbali karana ma aha. Ee Alle subxaanahu watacaala yani ha ka sii jeediyo, hana ka dhigo kuwii laga guulaysto kuwaas. Tan iyo intaynu isugu imaanayno barnaamijyada kale, akhyaare, waa Galad Xasan oo idinle waqtigu ha idiin wacnaado.